Maareeyaha cusub ee xiriirka xukuumadda Somaliland u qaabilsan hay-adda cunnada adduunka ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ayaa xilka kala wareegay maareeyihii hore. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed.
Maareeyaha cusub ee hay-adda isku xidhka xukuumadda Somaliland iyo hay-adda WFP ayaa maanta xilkii kala wareegay maareeyihii hore ee hay-addaasi, Yuusuf Cismaan Garas. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, xubno ka socday hay-adda WFP iyo wasiir ku-xigeenno. Dhammaantoodna madasha waa ay ka hadleen, waxaana ay isdul taageen waxqabadkii iyo horumarkii ay ku tallaabsatay hay-addani.
Waxaa leeyahay qoladaas reer Saylac ilaa ina Cigaal waa loo sad buriyey, maadaama wasaaradda ciyaaraha la siiyey. Wasaaradda ciyaaruhu waxay ka kooban tahay dhalinyar iyo dhalinyaradii. Haa, wasaaradda ciyaaruhu waxay ka kooban tahay dhammaan dhalinyarta Somaliland. Markaa ninka dhalinyarta Somaliland haysta ee siyaasi dee cod ka maqani ma jirto. Dhalinyartuna haweenkay haysa. Markaa labada codka keena waa dhalinyarta iyo haweenka. Marka waxaan Axmed iyo leeyahay, madaxweynuhu wuu idiin sad kordhiyey, idinka aad buu idinku sad kordhiyey. Siyaasiyiinna waa tihiin. Beri haddaa wax doontaan, maanta meel kasta oo aad tagto dhalinyar baa kaaga hor imanaysa. Meel kasta oo waxaa la beertana dad baa ugu wanaagsan.
Idinkana waa idinku faraxsanaysa. Waxaanu se idiin soo jeedinaynaa inaad fahamtaan afku wuxuu la xoog yahay buu ninkii gabayga tiriyey, magliga xawda kaa jara. Waxa weeyaan wixii golxobka wax kala gooya. Ninkaas nin reemiya buu ahaa, xilligaasuu noolaa, saxaafadda waxba kama aqoon. Haddana wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay buu magliga xawga kaa jara buu yidhi. Afkaa ka khatarsan buu yidhi golxobka qofka kala gooya. Marka adigu saaka afkiibaa haysaan. Waxaa laga doonayaa marxaladaynu dalka ku jiraa, dalkeennu ictiraaf buu helin, cadowgeynu dhan walba waynaga xigaa, weli dagaal baynu ku jiraa. Waxaynu u baahan nahay meeshaynu ceebta ka leenay inaad marada saartaan.
Maareeyaha cusub Siciid, oo isaguna ah nin maanta madaxweynuhu usoo magacaabay meeshii, waxaan jecelahay inaan Yuusuf shaqadii uu hayay sanadkaa iyo 8-daa bilood uu ahaa dagaal uu ku jiray, annaga kula jiray. Halkii markuu maanta yimid ee gaarigii cusbaadna loo keenay, la yidhi wareejiya, nin ka nasiib badan maan arag. Markaa ninka maanta loo wareejinayo.
Maareeyo hore ee hay-addaasi Yuusuf Cismaan Garas ayaa isaguna khudbadu halkaasi ka soo jeediyey waxa uu ku faahfaahiyey wixii uu qabsoomay.
Wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda caafimaadka la shaqeeyaan heshiisyo mashaariiceed bay ahayd, laakiin heshiiska imka xafiiska la leeyihiin waa heshiiskii guud ee shuruucdeena iyo dastuurkeena uu rabay, oo ahayd hay-ad kastoo timaada inay meel loo raaco dowladda ka gasho, cid ka mas-uula albaabkeeda ka gasho, albaabay ka bixi kartana ay leedahay. Laakiin awal waxaa lagu adkay intii aan heshiiskaasu iman ka hor inaanaanu kaba jawaabi karayn haddii su-aalo badan ay yimaadaan oo mashaariicaha kala duwan ay qabtaan ay khusayso adigoo meeshiina ku magacaaban ama ay tahay. Waxaa kaloo aan halkaa ku xusayaa, Siciido, waxaan ugu nimid meesha markii hore iyadoo kolley de meelun ay soo gaadhsiiyeen qoladii horena meelun ka soo qaadeen, haddana iyadoo kala furnaanshiyo xafiiskan.
Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa saaxiibka Yuusuf oo xilka igu wareejiyey. Waxaanan leeyahay, Yuusufow, tacabkaaga khasaari maayo, insha Allahu halkaad gaadhsiisay baan kasii qaadi doonaa. Runtii waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo hay-adaha dawliga ee wada shaqayntu naga dhexayso.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.